Waxaa la soo saaray 11-ka xidig ee taariikhda horyaalka waddanka Ingiriiska ugu wanaagsan. Meel walba oo looga hadlayo ciyaaraha, ha ahaato website iyo sidoo kale Facebookyada iyo xitaa baraha bulshada qeybahooda kala duwan, aad ayaa laga hadlayaa arrintan, islamarkaana dabcan waa laga doodayaa, waayo ciyaartooy badan aan u qalmin 11-ka xidig ee ugu wanaagsan taariikhda dhan horyaalka Ingiriiska ayaa lagu soo diray 11-kan xidig. Waxaan rabaa sheekadaas inaad daawada kula wadaago, balse intaan gudagelin aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran barahena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikTok. Dhammaanna waxaa noogu qoran Cabdisalaan Cadaayi. Wixii aragtay qaybta commentiga nugula wadaag. Aad iyo aad aa mahadsantiin. 11-ka xidig ee ugu wanaagsan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, oo ah horyaalka ugu saameynta badan dunida oo dhan, ayaa lasoo saaray. 11-kan xidig dabcan waxaa ku jira ciyaartooy badan oo aan u qalmin in liiskan lagu soo daro, kuwaas oo aan aaminsanahay in daawadayaasha ay ka reebi doonaan. Balse aniga arrinta doorkan iga aadan waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo boosaska aan shakhsi ahaan isleeyahay uma qalmaan ciyaartooydan in 11-ka xidig ee taariikhda horyaalka Ingiriiska in lagu soo daro, inaan dabcan idin dhaho ciyaartooyna ciyaartooyga uma qalmaan sida aniga ra'ligeyga yahay. Adinkana waxaana laga rabaa, daawade, inaad dabcan qaybta commentiga kusoo qortaan raggan ayaa booskaas u qalmaa ama ciyaartooygan uma qalmin, ninkan ayaa u qalmay, inaad kusoo qortaan qaybta commentiga. Aad iyo aad saaxib bal u mahadsantihiin. Mar kale aan idinka codsado inaad nagu soo biirtaan muuqaalkan xaqiisa asiisan. Halkan fiiriya, goolka waxaa ku jira goolahihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Schmeichel. Schmeichel aan ahaanteyda tick ayaan saaray oo aan ogolahay. Sidoo kale garabkan midig waxaa saaran Trent Alexander Arnold. Trent Alexander Arnold ani ahaanteyda uma qalmo, qofka lagu bedeli lahaa idinkaana laga rabaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo, waa ciyaartooygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Man United, Rio Ferdinand ayaa halkan ku jira. Fiiri, Ferdinand waa u qalmaa, waa ciyaartooy ka mid a kuwa ugu wanaagsan Premier League hadduusan ahayn ka koowaad. Virgil van Dijk liiskan lagu soo daray. Hubantil Van Dijk liiskan uma qalmo, sababtoo ah Premier League ciyaartooy badan oo asiga ka quality fiican, isla markaana dabcan aad uga tayo wanaagsana ayaa soo maray. Xataa waa ka dhigi kartaa booskan kabtankii hore ee kooxda Chelsea, John Terry. Sidoo kale dhan kale difaaca waxaa la saaray ciyaartooyga lagu magacaabo Cole. Caadi ila tahay ninkaas, wax problemna kama jiro dhankiisa. Dhexda imow, ciyaartooyga la yidhaahdo Frank Lampard ayaa ku jira. Frank Lampard waa mid ka mid a goolayaasha ugu wanaagsan qadka dhexe ee dunidoo dhan markii loo fiiriyo. Waa ciyaartooy ka mid a kuwii ugu wanaagsanaa Ingiriiska ee Chelsea soo maray. Hubanti aan liiskan waa u qalma anise ila tahay. Steven Gerrard uma qalmo, waayo Steven Gerrard waxa la qiimeynaya waa English Premier League, weligiisna kuma guuleysan horyaalka waddanka England. Sidaa darteed markii la dhahaya ciyaartooydan ayaa ugu wanaagsan, waxaa la rabaa qof waqti badan horyaalka joogay oo waraanna saddexdoo afartoo xataa iska haysta. Ninkan hal jeer Premier League ma qaadin. Sidoo kale dhexda waxaa ku jira Kevin De Bruyne. De Bruyne caadi uu leeyahay aniga. Maxamed Saalax ayaa la saaray ama ciyaartooyda weerarka hogaaminaya. Mo waa uu ku jira, waana aaminsanahay inuu ka mid yahay ciyaartooyda all time ugu wanaagsan horyaalka, sababtoo ah 30 sano kadib English Premier League ayuu u qaaday kooxda Liverpool. Sidoo kale waxaa ku jira oo nine kale soo ciyaarsiiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Henry. Henry dabcan waa imbitikii kooxda Arsenal, waa ciyaartooy aad u tayo wanaagsan, aad u gemis fiicnaa. Sidoo kale waa mid ka mid a kuwa caalamka oo dhan weerarka ugu fiicnaa, waa u qalmaa asiga. Sidoo kale ninkii la yidhaahdo Cristiano Ronaldo ayaa liiskan ku jira. Ronaldo dabcan cid kaga mudan ayaa jirta sida ana aaminsanahay. Adiga haddii aad aaminsanin tartiibka, laakiin Ronaldo markii loo fiiriyo liiga waxa uu ka sameeyey English Premier League dabcan kama sameynin. Qadka dhexoo kale ciyaartooy ay ku diri karta waa jiraan, Roy Keane oo Man United u ciyaari jiray, iyo sidoo kale dabcan ninka la yidhaahdo Paul Scholes oo kale ayaa kusoo diri kartaa. Rodri oo kale waa kusoo diri kartaa, ciyaartooyga dhawaan ka tagay kooxda Man City. Bernardo Silva oo kale ka fikri adin le waayo macnaha, sababta waxaa la rabaa ciyaartooyga inuu ku guuleysto horyaalka Premier League waqt kulamo badanna kooxa kubadda cagta ee ama kooxihiisaba u ciyaaray dheh. Haddii aad nala soo gartay dhammaadka, saaxib baa kuu mahad celinaya, balse aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baryaana bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. TikToka aad nagu dhegayaan saaxiibayaal, ilaa haddana 30 iyo waa dabcan kulley 30 iyo sabtin waa dhaafi laana. Marka waxaa rajeynaya dabcan inaad nagu soo biirtaan. Aad iyo aad saaxiib mahadsantiin.